Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa inaanu saacad dambe idin yeedhnay. Waxaanu idinku yeedhnay inaanu idin soo gaarsiino saddex qodob. Shir dheer oonu saaka yeelanay saddex xisbi, saddex qodob oo arrimaha dalka ka jira. Ka koowaad, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu naga nabadgeliyo aafada cudurkan la yidhaahdaa coronavirus ee adduunka oo dhan saameeyey. Ilaahay baa awood leh inuu arrin aafadiisa Ilaahay dhammaanteen inaga nabadgeliyo, wixii muslima ka nabadgeliyo, caalamkao dhan ka nabadgeliyo. Ummadda Somaliland oo inteenan ismaqlaysa halkan wada joogta kow ka nahayna, waxaanu leenahay aynu raacano talooyinka ay soo bixiyeen dhakhaatiirteenna iyo kuwa adduunka oo dhan si looga nabad galo dhibaatadiisa. Maanta waxaynu ognahay adduunyada dal aanu saameynin ma jirto, kama duwanin adduunyada dhan uu saameeyey. Ilaahay mahaddii ilaa hadda wax bukaana ma hayno, laakiin waxaa jirta inuu bukaanku muddo qaato uu mar qura ku qarxo si tiro badan, sidii ku dhacday dalka Ingiriiska oo kale, oo muddo hurdo oo aan la garanaynin cid bugta iyo cid kale. Waa waxa mar walba soo bixi kara. Si taa looga digtoonaado, waxaa laysku raacay in dadka bini aadamku sida qurun kaga nabadgelaya, hadduu yimaadana khasaarihiisu ku yaraanayaan, waa in la kala fogaado. Waxaa la soo ogaaday waxaa laga qaadaa uu cudurkan cudurrada kala dheer yahay, wuxuu u faafaa si cudur kasta oo kalaba u faafo. Cudurrada qaar sida TB oo kale iyo hargabka qaarkii wuxuu ku gudbaa hawada, oo marka la qufacaa la kala qaada wuu ku gudbayaa quficii. Cudurrada qaar oo kuwa maqaarka u badan waxa lagu kala qaada taabashada iyo labada qof markay istaabtaan, ama uu meel taabto qofku oo meeshii uu taabtay aad ka daba taabato, taana wuu ku faafaa oo waa dhaqan uu la leeyahay cudurradii kale. Cudurrada qaar waxay ku faafaan biyaha oo ay soo raacaan ama cuntada oo ay soo raacaan oo dabeetana uu cudur ka dilaaco, tiina wuu la wadaagaa. Markaas si kastoo cudur u faafo wuu faafaa, dhibaato badanna wuu leeyahay, dhaqaalihii, caafimaadkii, isku xidhaashihii qoyska ama ehelka, oo innaga dad muslimaynu nahay, dhaqan baynu leenahay, aabbo, hooyo, walaal, abti, adeer, waan isku wada xidhanna. Markaa dadka isku xidhanina dee wada joogaan mar walba, waa isku dhegan yihiin. Tiina waxaa laleeyahay hala kala fogaado. Markaa noloshiibuu si walba u saameeyey, dhibaatada ugeenu leeyahay oo inagu adag dhaqan ahaan. Markaa dadka fariintaanu u faraynaa waxa weeye, si aad adna u nabad gasho dadkana aynu nabadgelino, ha la raaco sida quraynu ku baxsan karno, ha la ilaaliyo, oy ka mid tahay meel kastoo lagu soo ururayo hala yareeyo. Meelo aanan yarayn karayn baa jirto deegaanka guryaha waa inagu cidhiidhi, guryaha dadka oo jaarkii labadii guri waa isku dhegan yihiin. Dadkeennu waa qoysas ballaaran, 10 qof baa meel wada seexda. Waa dhaqan iyo taagaynu leenahay, ma kari karno. Laakiin meelaha aan aynu kari karno inuu ku kala fogaano, meelaha shaqada ka mid a waxaa ka mid ah, waxaa wixii meel lagu ciyaaraya la isugu yimaado. Waxaa ka mid ah maqaaxyaasha lagu wada cabaya, kuraasada la isu soo ururaayo. Waxaa ka mid ah hudheelkii oo cidhiidhiya, cuntada in laistugo la kala qaato. Waxaa ka mid ah marka dukaankii wax laga iibsanayo in kuyuu la kala fogaado, loo la kala durko. Waxaa ka mid ah oo inoogu daran goobaha qaadka, marka la iibsanayana konton konton baa la isku dul taagay. Mar kalena mafaarisho ninkii qayiraya ma doonayo inuu gooni u qayiro, waa inuu meel kula urura. Dee si aad adna u nabad gasho, ubadkaaga u nabadgeliso, waayeelkiina jilicsan uu nabad galo, waxaynu u baahanay inaynu waxyaalaha ilaalino. Intaana dhakhtarada waa ka hadlayaan, inana waa ka hadlaynaa. Col hortiibaa warma lasii gangantaa, intaanu inoo iman intaa aynu iska sii qabanno. Ilaa hadda Ilaahay mahadi weer joognaa, weli waynu wadanahay. Waa se la filayaa saacad kasta, dadka kama duwanin, dal kama duwanin. Ta labaad, haddiiba ay wax yimaadaan cudur la arkanayaan la sasin oo qofkii bukay isaguna ha islaaliyo, dadkooduna ha u ogolaada inay ilaaliyaan. Waxaanu nahay dad isu naxariis badan. Qofka bukooda waa lagu wada yaacaa, waa la wada dultegayaa, waa la wada dhowaanayaa. Hooyada Awowga, abtiga, walaalkaa bukooda kama fogaan kartid. Laakiin cudurkan wuxuu ina farayaa dhakhaatiirta ka shaqaysa mooyaane in qofkii meel gaara lagu hayo. Maaha waxaanu jaraynaa naxariistii iyo ehelnimadii iyo diintu ina faraysay waalidka, laakiin waa masiibo dee u gudbaysa dadka kale. Waxyaalaha inaynu aada iyo aada u maqalno waanadaa wadajir baan u soo jeedinayna, danteennaa ku jirta. In badanna waa laga hadlay dhibaatooyinka uu keeno ee ama marka la dadaalayo maarata dadkan guddida ka shaqeynaysa ee dadka dhibaatooyinka soo gaarana. Dalku maanta wuxuu wada shaqeynayaa si qarannimo ah. Dhakhaatiirtu waxay bixiyaan dowladdu fuliysana ha loo dhegan wulaado oo qofku yuu dan u leeyahay ka raacin oonu muran iyo argeegta ka keenin. Waa badbaadadii qaranka o dhane. Maanta waxa aynu aada og tihiin in Etoobiya wixii arday joogtay oo dhan ee aan dalkeeda ahayn jaamacadii la xidhay, la yidhi nin waliba ha la celiyo, meeshii ha tago. Arbacadii baan warkaa helay, Khamiistiina waxaan u diyaarinay baabuurtii ka soo qaadi lahayd Etoobiya. Toddobadii bas u horreeyey maanta Wajaalay joogaan, kuwii kalena caaway soo galayaan. 24-ka saacadood soo socda 300 oo arday imanayo reer Somaliland, Hargeysaa la keeni doono. Dabeetana waxay kala degaan deegaamadoodii. Waxaa lagu hubinayaa Wajaale xanuunkooda wixii laga shakiyo. Dhakhaatiir badan baa tagtay, ciidankaa tegey. Dabcan waa la cadibaya, mudday joogayaan meesha inta la baarayo, maalmo ma aha, laakiin waxaa la doonayaa inay iyaguna u horansamaan awaamiirta. Waxaa ka daran ehelkooda ka hortegaya ama soo dhaweynaya oo dadkeen wadda caadifad badan oo isjecel ma qaadanaya awaamirtii. Qofkii ka banaynaaba wuxuu leeyahay meenkayga diidiisa dhibaato ma qabaan, dhammaantooda caafimaad qabaan, siday xaggaa kaga soo baxeen. In badanna way hadhay, wixii imanaya waa lasoo dabray. Waxaa intaa dheer oon idiin sheegaya, dhammaan badanka Soomaaliya ardadeedii oo dhan oo aan diyaargarow malaha helin ama si wax u dhaceen, in badan baa soo socota oo ku soo aadan Wajaale oo basa soo kiraysto ay soo abaabulay. Iyagana haddii ay Wajaale inoogu yimaadaan, qofkii muslima ee dhibaataysan ama bini aadmiya ama Soomaaliya ee dhibaata wadana waynu taageeraynaa. Iyagana waxaynu ku dadaalnaa inaanu toos u gudbino. Waanu la hadalnay gobollada dhidhow oo dhan, aanu leenahay haddii dariiqaanu soo marno idina u diyaargaroobo, hore noo gudbiya. Iyaga haddii aan la yidhahdo Wajaale ilaa toos waddada laamida ah inaanu gaadidkooda diyaarinaa baynu ku talagelinaa. Hawlahaasaa inoo yaalla oo aynu doonayno dhammaanteen inaynu ka midoono. Taasi waa ta koowaad ee culayskeeda leh ee maanta saddexda guddoomiye xisbi iyo anigu madaxweyne aanu ku wada joogno oonu ka midaysana farrintaa. Ka labaad, maanta waxaa soo baxay oo ay uu soo saaray World Bank, Banka Adduunku, in dowladdii la odhan jiray Somali Republic ee 60-kii la aasaasay ee 91-kiina kala burburtay in laga dhaafay deymihii xooggoodii, mucaawino toosan la siinayo. Warqadda ay soo qoreen ay soo baahiyeen mala waa akhrideene, ereyga Somaliland si cad ugamay saarin. Markay sheegeen Soomaaliya iyo shantooda maamul gobol, waxay dhaheen Somalilandna 91-kii bay sheegtay inay ka baxday, lamana ictiraafin, waanu ka saaray oo waa dowlad gaara sidoo sanado gaar u taagan kuma cadda. Waxaanu halkan ka gudbinaa fariin haddaanu reer Somaliland nahay. Dowladda Somali Republic la odhan jiray ee markii dambena ku burburtay magaca Somali Democratic Republic, 91-kii bay kala baxday. Somaliland oo markii hore dowlad gaara oo ku beertay ahayd ilaa 91 goori bay u taagantay. Ictiraafka siyaasigii iyo cidda aan ictiraafida jirtaa, Ilaahayna waana ictiraafay, annaguna waanu is ictiraafnay. 30-kaa sanana waanu gooni baanu kala joognay, idina iyagana waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay, annana waa ogna. Baanka Adduunka waxaanu leenahay labada dowladood 60-kiisu tagay 91-kii kala baxay, mid walba sideeda iyo gaarkeeda loogala macaamilaya. Somaliland haddii laleeyahay kuma ictiraafsano, kula macaamili mayno, Soomaaliya waxaa ka dhaafteen iyo wax qabansan idinka idiin taalla. Annagu Somaliland baanu dowladda gaarka ahayd baan marka hore tagnay, waxaya wixiina lagala hadlayo annagana lagala xaajoonaya, naloo soo marin maayo cid kale. Madax banaanida iyo ictiraafka asheenaysa waa kaanu ka baxnay ee ka dagaalanay ee gooni uga joogno eenu dowladda ka dhisanay. Taasna waa fariinta labaad oonu dirnay Baanka Adduunka. Fariinta saddexaad waxaa weeye, maanta golaha wakiiladu wuxuu soo diiday fadhigoodii ay fadhiisteen labadii xubnood ee labada xisbee mucaaradka soo gudbiyeen oo ay ahayd laga sugaayeen ansixiyaan si loo dhaqaajiyo hawshii komishanka in badan dhibaateedu inuu raagtay. Golaha wakiiladu waa sharci, way madax bannaan yihiin, go-aankooda iga xoro sharciyan. Taa waa arkaynaa, waana aqbalayna wixii ay soo saareen, ma diidanin, laakiin waxaa taalla Talada dalka iyo danta dalku maanta waxay ku jirtaa inaanu isu wadano. Komishanka dhibtiisa wuxuu ina gaarsiiyey 2 sannadood dheeraad. Wajiyaal badan buu leeyahay ayuu lahaa, khilaaf badan baa ka jiray, dalkoo dhan baa ku jira dhibaato 2 sannadood iyo ahayd oo khilaaf caynkaasoo laga murmayay. Waynu soo afjarray iyada oo qaranku maanta midaysan yahay oo wax walba laga heshiiyey oo xisbiyadii mucaaradka alla ogoleystay inay labadii keenaan ogolaadeen oo ummaddii kale raacsanayd iyo wixii khilaaf aynu dhammaynay oo ay ahayd midnimada inaynu u dhaqaaqno oo aynu doorasho higsano haddii Ilaahay balaada naga dulqaado, midnimada iyo wadajirka dalkuna ku jireen maanta in ansixiyaan. Arrintaasi kamaanaan filay, qarankuna kamuu filay. Sabab loo soo celiyay nimanka waa sidee go-e oo waxan wixii uu gaadhay maanta taasi way dhacday. Talaa looga noqon qaran ahaan iyo xisbiyaal ahaan iyo xukuumad ahaan iyo wakiilada laftooda talaynu isugu noqon or maxaa inoo daraynu eegi. Taana intaasaanu ka leenahay. Waa golaha waa ixtiraamaynaa, laakiin arrintaa talo ayaynu iska noqonaynaa qaran iyo to xisbiyaalba. Waxaan uga mahadnaqay labada xisbi guddoomiyaashoodii la jooga arrintaa inaan maanta si dheer uga wada hadalnay, dantuna ay ku jirto inaanay noqon midi midi ku taag iyo ka ficiltana ku falceli. Xaaladda maanta aynu ku jirno ay ku habboon tahay qofkii qalad tirsada xitaa in la isku soo gaadho oo la yidhaha war maxaynu ka yeelna waxaas dhacay, oo qof ka tirsan lagu noqdo. Way ku mahadsan yihiin arrintaas. Si qaran baynu talo dambe uga yeelanaynaa oo la isugu noqonayaa. Golahana wuxuu ka mid yahay qaranka. Tala dambaanu ka gaari doonaa, waanu ku soo celin doonaa arrin dambe oo arrintaa maxaa laga yeelaaya, sidaa qaranku isu raacaa, maxaa lagu midoobaa, maxaanu surxaanteena ku yaraynaa ayaanu ka geli doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta madaxweynaha iyo labada guddoomiye xisbi qaran fariin isku mida idiin sideen, fariintiina madaxweynaha gudbiyey. Marka intaa uu madaxweynuhu yidhi waa inaanu isku waafaqsannahay kuna garab taagannahay. Fariinta koowaad ee ku saabsan caafimaadka, waxaan shacbiga Somaliland ugu celinayaa uun inuu xilku ina wada saaran yahay. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, xukuumadduna waa xukuumaddeenii. Waajibaadka ugu weyn ee ka hortagga, Ilaahay naga badbaadiyey cudurkaas, wuxuu saaran yahay xukuumadda, laakiin waa waajib qof kastoo muwaadina saaran. Xukuumaddana waxaa looga baahan yahay intii ay qabatay in ka badan inay qabato, diyaargarow intii ka badan inay samayso, dadaal intii ka badan inay samayso. Laakiin waxaa ugu muhiimsan in muwaadinku uu qaato fariinta caafimaad ee loo soo gudbiyey iyo awaamiirta caafimaadka ee ku saabsan ee loo soo gudbiyey, ee u soo gudbiyeen dhakhaatiirta iyo guddiga qaranka ee ka hortagga cudurka dilaaga ah ama safmarka ah. Marka waxaanu ku celcelinaynaa inaynu dhammaanteen u hoggaansanno fariimaha caafimaad oo tilmaamaha naylasiiye aynu raacno, oo uu ka mid yahay kala fogaanshaha iyo inaynu socodka yarayno. Qaabkaynu noolnahay wax badan baa laga yaabaa inaanu inoo saamixin. Guryahaynu ku noolnahay, sidaynu u noolnahay, ehelka iyo qaraabada aynu nahay, islaamnimada aynu nahay, raximka ayna doonaya inaynu xidhiidhino, intaasoo dhamme waxaa laga yaabaa inaanu inoo saamixin dee inaynu kala tagno oo kala fogaano. Laakiin intaynu taxadiri karno, waajibkaasi wuxuu saaran yahay qof kasta oo dee dareema inuu xanuunsanayana ama xumadi qabatana. Waxaa loo baahan yahay hay'adaha caafimaadka inuu la xidhiidho. Xukuumaddana waxaa looga baahan yahay dadaal intii ay qabatay labalaabkeedii ka badanba waa looga baahan yahay. Arrinta ku saabsan baanka adduunka iyo deymaha laga dhaafay Somaliland, Soomaaliya, sidaa madaxweynuhu soo gudbiyey, waxaanu isku wada raacsannahay in Soomaaliya iyo Somaliland laba dalood dee jaar ay yihiin oo walaalo ah. Baankuna waxaanu leenahay waxaa ku waajibay inuu si gaara ula kala dhaqmo Soomaaliya iyo Somaliland. Marka waa fariinta guud aanu u dirayno baanka. Taa madaxweynehaanu xoojinaynaa. Soomaaliya Somalilandna waxaa 91-kii baa isugu dambeysay Isugu jirkoodii 91-kii baynu ku dhawaaqnay madax bannaani, inkastoo inaan helin dee ictiraaf, laakiin dunidu waxay noola dhaqantaa Somaliland inaynu nahay. Waxaanu doonaynaa inay Somaliland ahaan baankuna ula dhaqmo Somaliland, wixii la siinayana toos loo siiyo oo aan cidna loo soo marin. Fariinta ugu dambeysa ee ku saabsan commissionka labada xubnood, iyadoo la marayo dee dariiqa sharciga ahayd in maanta ansixiyaan goluhu. Goluhu wuu madax bannaan yahay sidaa madaxweynuhu sheegay, laakiin waxaan u sheegayaa shacbiga inaan diidmadaasi waxba ka bedelaynin in doorashadii qabsoonto. Doorashadii way qabsoomaysaa. Arrinta xubnaha la diidayna tala la isugu noqonaya, axsaabtu tala isugu noqonaysaa, xukuumadduna sidaa madaxweynuhu sheegay way isku noqonaysaa, golahana waa la talagelinayaa. Arrintaana xal doorashadii ku socoto ayaynu insha Allahu ka dhalin doonaa. Sida ugu dhaqsaha badanna arrintaasi way u qabsoomi doontaa haddii Eebba idmo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in arrintaasi waxba ka bedeli mayso dariiqii ay haysatay in doorasho aynu qabanno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allah aleyh wasalam. Ilaahay mahadle subxana wa tacaala, ilaahay keligii mahadle. De waa aragtaan inaan saddexdii xusbo maanta aynu isku mowqaf nahay. Saddexda ishiyo maanta jira oo madaxweynuhu ka hadlay isku mowqif baanu ka nahay, saa way sheegeen labada guddoomiye horeba. Xanuunka waxa weeye, xanuunkani waa cadho Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa aragtaan sidii adduunkii inaga quwadda weynaa uga cawaadayo, laakiin waxaa isku soo ururtay dawada u wanaagsan waxa wey in qofku is ilaaliya, qofku inuu naftiisa is ilaaliyo ayaa weeye hubka u wanaagsanay, taasoo ah inaan meelaha la isku iman jiray laka tago, salaanta la joojiyo. Innaga meelaha la isku yimaado marka laga reebo meelaha cibaadaysiga, masaajidada, waa meelaha jaadka. Waxaan kula talinaynaa haweenka iyo caruurta aabayaashood qaadka cunaan inay ku cadaadiyaan inuu qaadka iska joojiyo, lanno qaadkaasi fara badan buu soo marayaa. Meesha laga soo qaadanaya kolayga waad aragto, ilaa 100 qof baa isku yimaada sidii riyihii magaranaysa dhaameelka. Waxay la tahay dowladdu waxay samaynaysaa guidance, baa hoggaan iyo talooyin bay bixinaysaa, laakiin qofkay ku jirta inuu talooyinkaa qaato. Ma waxay la tahay in talooyinka qaadano? Inagu ma nihin dee bini aadan baynu nahay, dadka ma duwanin. Qaadkuna maaha awliye, maaha, waa shajaratu saquum ti la sheegay kitaabka lagu sheegay weeye. Laa taqna mataqaan aan gaajana kaa reebeen. Marka waxay leedahay bahalkaas ayaa maanta inagu halis u nahay, kaa iska ilaaliya baan leeyahay. Tan labaad waxa weeye, horta dowladdan dowladda Soomaaliya ay ma jirtaa idin warramaya. Soomaaliya inagu Somali Republic baynu ahayn. Ee Somaliland markaa 91-kii baan ku dhawaaqnay, kala soo noqonay dowladnimadii, midnimadii. 2020-kii, 2022-kii bay yidhahdeen federal state baanu samaysanaa, qabaa'il ku samaysan, shan dowlad goboleed oo qabaa'il ku samaysan. Shantii wada ogtoo maanta ma wada fakshan garaynayaan. Dowladda dhexa tamada la baxday ee Farmaajo madaxweyne ka yahay ma dhaafsana Muqdisho 3 kilomitr gudaheeda. Lacagtan laga sii deynayaa maanta lacag ay Soomaali ay isticmaali karta maa Soomaali isticmaali karto, leanna waxaa ka fiican ka horeysa lacagta nabadda ka horeysa nabad oo lacagta meel lagu isticmaali karaa oo lagu horumarinaya jirtaa. Dee way ogtihiinoo meel lagu horumarin karaa ma jirto. Waddadii islahaa dhis Turkigu ee Afgooye waa la joojiyey nabadgelya xumaanteed. Lacagta waxaa ka shaqeeya niman lobbyista oo ay qoladan Farmaajo groupka ay dirsadeen, waxaan ay lacag siiyeen in loo soo daya lacagta. Waxaa jira dilaalin lobbyist la yidhaha adduunka oo ka dilaala, kuwaasaa horta bahashan ka daba shaqeeyey. Yacni condition wanaagsan oo maanta Soomaali lacag lagu siiyaana, haddaa cid la siiya Somaliland ba in la siiya ahayd Oo nabadgelya maanta iyadoo developmentka u baxday. Marka waxa weeye, lacagtan waxaa lagu talagalay inay ku campaign gareeyaan yararkaa Villa Soomaaliya qabsaday, inay ku campaign gareeyaan, leanna dowlad aan dadkeedii ka wakiilahayn oo sharcigeedu ku socon Soomaaliya Itaaliya ku socon in oo 8 bilood u harsan tahay inay dhaa haddaa lacag loo sii daynayaa. Lacagtuna maaha la siiya, waa amaah kale, waa amaah dul saaran. Financial bridging baa la yidhaha, bridge yaa la yidhaha. Weliba way ka tan imanka ay qaadanayaan way ka interest badantay tii hore, way ka interest badantay. Marka in dadka loo dhubo la waalo maaha. Lacagtaa waxaan leeyahay Somaliland wixii la siinayo, dee laba dal baan hno isku tago, mid wuu dhisan yahay, in wax egasaani lanoo soo siiya, si toos noo siiya ayaan taa ku kalna. Aad tan waxaa inoo timi maanta iyaduna dhacday. De horta maanta wax la filaya maheen. Maanta shacabka reer Somaliland, adduunka oo dhani iyo shacabka maanta wuxuu hel qartaagayey in labada xubnood la sii daayo oo aynu markaa u diyaar garowno doorasho. Waxaana aadsa kaba weeye qofka xildhibaankii waxuu accountable u yahay xusbigii soo saaray, wuxuu kaloo accountable u yahay constituencygii soo dooratay, halka laga soo doortay. MP iska socdaa adduunka wuxuu doona yeelaa horta lama arag. Saddexdii xusbi waxay isku raaceen waa siyaasaddii. Waxa weye saddex xusbi waxay ku qasbanaayeen inay ay pass gareeyaan saddexda labada xubnood. Imka waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, ficiltanku ha ka baxa meesha. Ficiltan waddan laguma wadi karo. Waddan waxa lagu wadi karaa issues: maxaa fiican, maxaa qaldan, maxaa wanaagsan. Waxaan leenahay imankana caqligu ha shaqeeyo, arrintan way soconaysaa, yaan lagu ceebooyin. Shacbiga reer Somaliland doorasha u diyaar u yahay, dowladdu doorash bay u diyaar tahay, asxaabtu diyaar bay u tahay. Ciddii is hortaagtaa dee iyadunbaa isqaawisay oo xisyeeshay. Marka insha Allahu tacala waxaan leenahay iyagana in si dhaqso ah arrintaas inooga dhammaato. Adduunku wayna sugayaa. Waad ogeed maalintii dhaweyto aynu heshiiskaan samaynay, durbe lacag baa la soo daayay. Lacagtii macaawanadii adduunku waxay ku xidhantay doorashada. 22 milyan oo dollarba hadda on pipelineka oo ay bixinayso UN-tu ayaa jira oo saa u deldelan. De markaa waxaan jecelahay inay xildhibaanadu ay xilkooda ka soo baxaan, dadka ixtiraamaan, qaranka ixtiraamaan, international community ixtiraamaan baan ka codsanaa. Insha Allahu tacaala way ixtiraami doonaan.